Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Sida aan la wada soconno, waxaynu ku jirnaa guud ahaan Soomaaliya wavekii ama hirkii saddexaad ee xanuunka ama caabuqa COVID-19 coronaviruska. Waxaa runtii muuqata in ay jiraan culaysyo fara badan oo gaar ahaan xagga dhimashada ah oo ka jira xilligan saddexaad ama hirkan saddexaad guud ahaan Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Culaysyadaasi waxay ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii numberka dhimashadu ilaa bishii January uu sarreeyey. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxda heer gobol, madaxda caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka, ganacsatada iyo bulshada reer Mudugna runtii dadaal weyn ay ka muujiyeen, laakiin aada mooddo caqabadaha meesha ka taagan inay xoogaa ay ka mug wen yihiin awoodda dadka. Waxaa runtii loo baahan yahay in si wada jira dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u wajahaan xanuunkan coronaviruska, iyaga oo ka bilaabaya inay marka hore qaataan mas-uuliyadda, shaksi walba u qaato mas-uuliyadda inuu ilaaliyo badqabkiisa iyo badqabka dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisaba. Waxaa keliya lagu ilaalin karana ay tahay inuu raaco talooyinka mar kasta wasaaradaha caafimaadka ee heer walba ay soo jeediyaan had iyo habeen, oo ah nadaafadda, afxidhka, kala fogaanshaha iyo in qofku marka uu iska shakiyo uu xarumaha baaritaanka tago, haddii laga helana uu iskarantiimo, isolation uu galo. Waa sida qura xanuunkan lagu yarayn karo. Waxaa kale oo aada la socotaan inaanu beryahan wadnay tallaalkii oo runtii aanu meel kasta oo Puntland ka mid ah aanu ka dhignay in tallaalka laga qaadan karo, qofku ka gaari meeluu ka gaari karo aanu geynay. Tallaalkaasi waa sida ugu habboon ee xanuunkan lagu yarayn karo laguna tirtiri karo aakhirka. Dunida oo dhan waa la isku raacay inuu tallaalkan yahay weyga keliya ee xanuunkan aakhirka laga gudbi karo. Waxaa marka loo baahan yahay dadku inay tallaalka qaataan. Tallaalka waa la qaatay, laakiin waxaad moodaa dadkii loogu talagalay guud ahaan sidii loogu talagalay inaanay weli u qaadan. Waxaan rabnaa marka dadku inay ku baraarugsanaadaan muhiimadda uu tallaalkani leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in dadku ay tallaalka qaataan. Iskuma helayno inaynu wajahno xanuunka noocan oo kale ah oo aynu aragno dhibaatada uu leeyahay iyo inaynu tallaalkiisii aynu siday ahayd aynu u qaadan weyno, iskuma helayno. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay tallaalka qaataan, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee xanuunada muddada fog ama chronic-ga loo yaqaano qaba inay xanuunka qaataan. Khatarta uu keeni karo ama qofka noocaasa ee waayeelka ah ee xanuunada hore qabay khatarta coronavirus ku keeni karo ayaa aada iyo aada iyo aada uga sarreysa side effect kasta oo sida aan isleeyahay tallaalkan hadda aynu haysano waa 1 in a million ama 1 in 2 million haddiiba uu jiro. Side effect kasta waxaa ka khatar badan khatarta uu xanuunkaasi ku keeni karo qofka noocaasa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay si fiican uga fekeraan, tallaalkana qaataan. Annagu wasaaradda caafimaad runtii waxaanu muujinay dadaal weyn oo shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda wasaaradda caafimaadku ay muujiyeen oo lagu geynayo tallaalka gobol kasta iyo degmo kasta oo Puntland ka mid a. Tallaalkaas waxaan mar labaad aada iyo aada ugu boorinayaa, aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadku inay tallaalka qaataan, isna ilaaliyaan. Haddii inta lagu jiro hirkan ay shaqayn waayaan, wacyigelintaasi ay shaqayn weydo, dabcan dowladdu iyada oo kaashanaysa guddidii loo xil saaray ka hortagga coronaviruska waxaa laga soo saari doonaa insha Allah tallaabooyin dheeraada oo waafaqsan sidii xanuunka loo yareyn lahaa. Waxaan rajaynayaa tallaabooyinka intaan la gaadhin inay dadku wacyigelinta qaataan, is ilaaliyaan, mas-uuliyaddooda iyo ta dadka ku hareeraysanna ay qaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.